Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa xafiiskiisa kulan ballaaran kula qaatay isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolkaasi, waxaana uu barasaabku isuduwayaasha uga warbixiyey xaalada guud ee gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaaf ka dhex aloosan bahda garsoorka iyo sidoo kale taliska booliiska ee gobolkaasi, oo ay bahda garsoorku ay ku eedeysay taliska booliiska ee gobolka Saraar in ay maxaabiis si xoog ay ugula baxeen gudaha maxkamadda, kuwaasay dacwada ku oogeen islamarkaana ay qaarkood ay xukuntay maxkamaddu. Barasaabka gobolka Saraar ayaa ugu baaqay mas-uuliyiintaasi inaanay dib u dhicin inay eeda isku weydaarsadaan warbaahinta, waxaana uu barasaabku si adag uga hadlay dhacdadaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan xafiiska noogu qabsoomay shirkii isuduwayaasha ee wada shaqeynta ee ahaa khamiislaha ahaa maanta, oo aanu kaga wada hadlaynay arrimo dhowra oo ajandaha iyagu ahaa ay ka mid ahaayeen wada shaqeynta laamaha dowladda, sidii shaqada loo dardargelin lahaa, wada shaqeynta laamaha dowladda iyo muhiimadda ay leedahay. Si fiican baanu intaa uga wada discussion uga sameynay, ugana xaajoonnay, isuna garanay. Si fiican baana shaqada nooga socotaa. Waxaa kale oo aan intaa raacinaya carqaladii yareed ee shalay halkan ka dhacday, anigoo safar ku maqnaa magaalada yaro gaadhay, xalay baan imid. Arrintaas markii aan xog wareystay, laamaha dowladdana maray, kormeeray, waxaan ogaaday xaaladdaa meesha shalay ka dhacday sax ahayn. Sideedaba waxaa fiican laamaha dowladdu ma aha inay iska hor yimaadaan, wada shaqeyn iyo ixtiraam baa ka dhexeeya. Shaqada sideeda aan laga duwan. Hadday shaqadu noqoto sidaan doonana waan yeelayaa, sharcigana waan ka hor iman ka cabanaya mucaaradka ah mid qurux badan. Waxay la tahay laamaha dowladdu ha istixgeliyaan, iyaana iseedaynin, wada shaqeyntana ha la toosiyo. Kow waxa ka ah dhuxushaa ka ah ninka lasoo qabtay, lagu soo qabtay isaga oo godkii dhuxusha dul taagan, ee ka hadlay, ee goobtii ka qiray, ee yidhi godkaa dhuxusha lagu shiday anaa laho dhuxushaa shiday. Haddana shalay khalad bay ahayd arrintaas, may ahayn ka ah wixii qaranku dhibane ka yahayna inuu gudoomiyihii gobolka ah laamaha iga sarreeya ee ay khusayso maamul ahaan baan u gudbiyey, jawaabtana waan sugayaa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa wada shaqeyn fiican ha la muujiyo, shaqada sideeda ha loo wado, inta go-aan soo baxayana hala sugo. Way hortaallaa, go-aan waa laga gaari, horaan u gudbiyey, warka waa la hayaa. Iminkana wixii shalay ka dhacay waan gudbinayaa. Waxa weeyaan laamaha dowladdu kuwa doonaya inay wax qaladeeyaan waxaan u sheegayaa uun inay laanta wax doonaysa inay shaqada sideeda ka dudo, waa inay shaqada sideeda u wado. Dhinaca booliiska, runtii dee cidda howlgalka nala gashay gobol iyo degmo iyo maamulka gobolka oo nagala howlgalay waxay ahaayeen laan ka mid a booliisku, waxay ahaayeen laanta ugu muhiimsan. Waxuu ahaa cududda iyo ciidanka aanu adeegsanaynay. Howl badan baa runtii kaga baxday, way u dib jireen, intaasoo maalmood bay saraar ku jireen. Wixii markaa ay ku hawshoodeen markay si dhib yar uga baxaan dee raalli kama noqonayaan. Markii uu xeer ilaaliyuhu ka qaatay ambiilka, maxkamaddu inay taa ka hor timaado ama diido ama saxaafadda ka hadashaana khalad bay ahayd. Booliiskana waxa weeyaan waa dad, waa niman dhisan oo tababaran oo sharciga garanaya oo wixii khaldan fahmaya. Shaqada gobolkana waxa weeyaan waa nimanka aanu had iyo jeer ku tiirsannahay ee gacmahayagiya ee nala shaqaynaya. Waxaanay shaqo ku lahayn iyo muxuu ahaye waxaanay geyn in laga sheegaa waa ceeb.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal.